Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine ayaa sheegay in Tehraan ay ka dalbatay inay joojiso hubka ay siisay Ruushka mar uu taleefanka kula hadlayay dhiggiisa dalka Iiraan Hussein. Waxaan ka dalbanay Iiraan inay si degdeg ah u joojiso qulqulka hubka ku socda Ruushka ee loo isticmaalayo in lagu dilo dadka rayidka laguna burburiyo kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ukraine. Wasiirka ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan lagu sameeyay, iyadoo sidoo kale saraakiisha xulafada reer galbeedka ay ku eedeeyeen Iiraan in ay siisay Ruushka waxa loogu yeero kamikaze diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo dhowaan loo adeegsaday burburka kaabayaasha Ukraine. Iiraan ayaa si adag u beenisay in wax hub ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirtay Ruushka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa mowjado gantaalo iyo duqeymo diyaaradeed adeegsaday, iyagoo garaacay kaabayaasha tamarta Ukraine, waxaana ay ku qasbeen in korontada laga joojiyo Kiev iyo magaalooyin kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.